Sheekh Cumar, oo hadda markii madaxweynaha Maraykanku uu Soomaalida hadallada xun iyo aflagaadada u geystay, waxaa la arkay wadamada ee adduunka dadyowgoodu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Afrikaanka qaar Soomaalida taageeray iyo qaar Trump la saftay noqdeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la yaab ku noqotay dadkii Carabta ahaa oo intooda badan Trump soo raacay oo yiri waxa uu Soomaalida ka sheegayaa waa run. Maxay tahay cadaawadda ay noo qabaan Carabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Carabta markaan ka sheego, hadalka rasuulka uu ka sheegay un baan ka sheegaya. Carab waa ummad sharaf leh, qiimo leh, dadkii Ilaahay doortay oo rasuul ka mid ah ayaa ka dhashay. Waxba carab ahaan anu waxba uga sheegi maayo, laakiin xadiis nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam ayaa jirta: carab latattabicana sanana man kaana qablakum. Wuxuu yidhi kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka u raacayseen, dhudhun dhudhun, taaka taako. God abeeso waa god abees hadday galaan buu yidhi, waad ka dabagelaysaan buu yidhi. Yaa waayaa la yidhi alyahuud wanasara. Markaasuu rasuulku yaa kale ayuu yidhi alyahuud wanasaara. Nasaara waa nimankan reer galbeedkaa waaye, iyo yuhuuddu god hadday galaan ciriiriya oo god abeesa waad ka dabagelaysaan, rasuulku uu yidhi. Maxaa keena marka? Walaalayaal, waxaad ogaataan umamka ummaddii gumaysata mar walba raad iyo saameyn bay ku yeelataa. Nimankan Carabta la yidhaahdo laba dowladood baa gumaysan jirtay oo ay askar u ahaayeen, nimankan Iiraaniyiinta Furuska la yidhaahdo iyo nimankii Roomaanka ahaa dhulkan shan. Marka islaamka ka xoreeyey, islaamkii ka xoreeyey markay ka tageen Carabi oo ay islaamkoodii ka tageen iyo ku dhaqankiisii oo ay reer galbeedkii kabaqaad u noqdeen oo ay noqdeen oo Trump oo qabi ah oo aad u liita uu yidhi Sacuudi 45 minute baan kaga soo qaatay 500 billion, haddaan wacayaa yidhi soo diraan lay horena ay ka soo direen. Waxyaabaha noocaas oo kale ah oo laga yaqyaqsado runtii waxaa keenaya gumaysigii dheeraa iyo gumaysiga Carab beerka wadnaha lagala baxay. Dagaalkii Caydiid waxaa dad badanoo Soomaaliya ay yidhaahdeen markaan dhulka Carabta tagnay, majaaniin baa tihiin bay Soomaaliya, dowlad cadiim ah oo idiin soo gurmatay oo ciidan adduunka mataqaanaa quwatun laa tuqhar kulaha aan la jabin ayaad ku dhiirateen baa layidhi, inaad khayr mutaadibiin tihiin kulaha inaad la dagaalantaan bay yidhaahdeen. Nin Soomaaliya marka wuxuu yidhi Sacuudiga annagu adeer wuxuu yidhi addoon Maraykan ma nihiin uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi cabiid baa tihiin uu yidhi, waryaa aanan xadaaradda iyo adduunka aan wax ka aqoonin buu yidhi, iyo civilizationka kulaha. Mid Carabaa leh war annagu addoon ma nihin Maraykan, addoon Ilaahay, aduu addoon Maraykana tahay uu yidhi. Xaqiiqatan marka Carabtu maamuladooda waxaan u keenay dadka marka baraha bulshada ka caytamaya, runtii ummadna horta laguma qaadi karo oo nin walba garaadkiisa iyo caqligiisa ayuu hadla. Haddaba Soomaaliya niman hadda aana magacooda sheegeyn oo waxaa la sheegay waraysiyo badan bixiyo oo Soomaalida xumaatadii Trump ku sheegay kusii lifaaqaya. Marka qofka liita horta waa qof liita, laakiin waxaan rabaa anigu hadda Carab waxba ka sheegi maayo. Markaan ka gudbo, Soomaalidu Carab jacaylka ay jeceshahay diin bay u jeceshahay, laakiin Carabi ayadu diintiiba hadda way ka tagtay. Nin diintiisa ka tegey inaad jeclaatay in kale waa isku mid. Midda kale, qadaayaadka marka duwalku ay tacaamulayaan, waa muslimiin, waa muslimiin baan idhaha. Turkida waxaad arkaysaa hadda dadku way barteen, markuu noo imaanayay qaar baan ka dhaadhici waayey, war Turki islaamnimo nooguma soo gurmani, dan iyo istaraatiijiyad ayuu Soomaali ka dhex arkay. Maya, waa muslimiin. Adduunka islaam waxba layskuma siiyo, wax laysku siiyaa almasaalix alqowmiya. Marka Carabtu hadda ninkii ay 500 bilyan siinayeen iyo trilyanka in aad muxuu ahaa aad la dagaalanto, ayagu waxay u arkaan meel ka dhac. Marka waxaana keenaya haziimadii iyo jabka Carab ku dhacay ayaa keenaya. Halna ogaada, Falastiin oo walaalahooda oo Carab ah oo la diin ah oo agtooda jooga oo xuduud wax kale celiyo la arag bay wax u qaban waayeen, waxay u qaban waayeen annagana noo qaban mayaan. Marka Carab iska ilaawa, Yurub kale iska sheega. Afrikaankuna 400 oo sano ayuu addoonsi ku jiraa. Hadda ninka addoonsadana mar walba maba aamini karaba, addoonnimadii laga hoos baxaya. Waana sababaha Soomaalida la raba Maraykanka in laga dhigo dad aan waxba lahayn. Ummadahaas ilbixinayaan, Carab bay ilbixiyeen oo ilbixinayaan, Afrikaankiiba indhaha u fiiqayaan. Lama raba. Marka waxaa la rabaa dad dulli ah oo warka Trump markuu yidhaahdo haye seer yidhaahda ayaa la rabaa. Taasuna dhici maysa marka.
Waay, marka dhinaca kale laga fiiriyo, Maraykanka sida aad sheegtay, dowladaha ama dadyowga qaar waxay u aaminsan yihiin wadanka adduunka ugu awooda badan aan laga daba hadlin, in uu Soomaalida maalin walba maaragtay microfon u qaato oo maalin walba uu wax ka sheego oo maalin walba uu hadal hayo, Soomaalida maxay uga dhigan tahay marka dhinaca kale laga fiiriyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum, wamaa tukfi suduuruhum akbar." Caradooda iyo ciilka iyo xiqdiga idiin qabaan, marka Ilahay muslimiinta gaalada uu ka hadlaayey, intay celin waayeen buu yidhi ayaa qad badat albaqdaau min afwaahihim, carada ayaa afafkooda ka soo baxaysa ayuu yidhi. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, waxay laabaha ku hayaan ayaa ka weyn. Annaga Maraykan nama jeclaa karo. Horta mar dad muslimiinah nahay, dad madowna waa nahay, dad dhaqaalo samayn karana waa nahay, dad saamaynlana waa nahay. Afrikaankii labadan wadan hadda oo dariska nala ah oo iyagu gacanta ay ku hayaan ayaan ka nolol fiican nahay, ka dadnimo wanaagsan nahay, ka wadan wanaagsan nahay. Ha fiirinina burburkan iyo waxa yarka iyo maamul xumadan. Iyaguba dictatorra iyo Etoobiya fiiri, 3 milyan Tigree milyan iyo bar baa laga dilay, lama sheego. Annagana qarax yar hadduu meel ka dhaco waa la buunbuuninaya, bal annagaaba buunbuuninaynaba. Marka cadaawada ay noo qabaan ayaa waxay keenaysaa inay Soomaalida ku hadaaqaan. Dhanka kale markaan ka eego, taas waa tii cadaawada oo Ilaahay uu yiri oo mar walba aan la rabo inaan niyadda aan muxuuna aan ku hayno oo ay noo qabaan. Ta kale waxay tahay, fiiri, dowlad weyn ayaa lagu tirinayay oo imbaradoriyadda caalamka soo martay Maraykanka ugu xooga badan baa layidhi. Dowladdii weyneed madaxweynaheedii gabar yaroo Soomaaliya inuu koongareyska isku naqnaqsadaan oo ay isu jawaabaan waxay ku tusee inxidaadka iyo burburka Maraykanka ku dhacay. Xaqiiqatanna falaasifadooda reer galbeedkoodu markay ka faaloonayeen waxay yidhaahdeen westernka oo Maraykanku, xadaaradda reer galbeedku Maraykanku hogaaminayo, akhlaaqiyan bay u baaba'ayaan baa le. Waxyaabaha Maraykan dumi doonana waxay tahay cadow khaarijiya maaha, habdhaqanka ay caalamka ula dhaqmayaan iyo waxa la yidhi ragga hogaamin doona habdhaqankooda ayaa keenaya. Already ninka la yidhaahdo Trump bugag badan baa laga qoray inuu yahay Maraykan wixii yarkaa ee uu dhoodhoobayay iyo uu qarinayay nin banaanka keeni doona, Maraykana baabi'i doona. Kutubo badan baa laga qoray, waad ka helaysaan meelaha mataqaana youtuberada iyo YouTube-ka iyo Google. Marka waxay kutusay marka Maraykanku inuu burbur ku socdo, in jaaliyad iyagu ay qaar badan oo soo qaxootiya ay geeyeen oo dad yaroo 70,000-a oo maaragtay walax yaroo dukaamaya iska rogrogta inuu cadaawada intaa la eg waxay kutusaysaa habdhaqanka Maraykanka ayay kutusay. Taasuna waxaa ka horreysay, waan ku celinayaa, ummadihii ay Qase ku laayeen. Dadkii Qase saa u galana dadka ayaga ku dhex nool inay cunaan waxba lama aha. Midda kale, 50 milyan oo hunuudu xumara ayaa la dilay, ayaa Maraykanku dilay. Aawo dadkii Latin America? Iyagaa baabi'iyey, awowyaashooda baabi'iyey. Ha, marka ninkii dadkaasaa u baabi'iyey oo xadaaradda Maraykanka uu ku taagan yahay waxay tahay lafa bini aadam buba Maraykanka dhanbaba korka uga taagan yahaba. Marka ninay unaxayaan lama arko. Ninkii xoog yarna waa la cunayaa, ninkay cuni karaanna waa dilayaan. Annagu marka waxaasoo dhan waxaan ku celinayaa inaan waddankeenna iyo dibaddaba meeshaan tagno, aan midowno, dowladnimo iyo dowladnimadana iyo waxa aan haysanana aan ku fara adeegno, corruptionka iyo waxyaabaha oo ay nagula sheegayeen iyo qabyaaladan aan iska dhaafno. Marka intaa iska dhaafno, irid nagala soo galo iyadaaba la waayi doonaaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.